Hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray dab ka kacay magaalada Jigjiga, gaar ahaan suuqa Taywaanka cusub ee xaafadda toddobaad. Dabka ayaa ka kacay hal guri oo ka mid ahaa meheradaha Taywaanka, kaasi oo sababay in uu kusii fido qeybo ka mid ah suuqaasi. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa ayaa warbaahinta Daljir u sheegay in aan la garanaynin waxa sababay dabkaasi kacay. Damintiisa dabka ayaa in muddo ah qaadatay, maadaama magaalada aysan lahayn damdamis ku filan iyo weliba shaqaale foojigan. Sida uu kusoo waramaya waryaha Daljir ee Jigjiga, maamulka degmada ayaa soo gaaray goobta dabka uu ka kacay. Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.